Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiima Show Channel. Waxaa noo wadaa cilaan. Cilaankaas waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah, qurux. Haddana waxaan bilaabanaynaa sidii cilaankeenii aan usoo saaray. Daawasho wanaagsan. Aniga waxaan haystaa kareen. Kareenka guriga kuu yaalo, mid allaala midka guriga kuu yaalo isticmaal. Kareenkaas bac soo qaado, bac ku shubo. Kadib waxaan sameeyey, gacanteyda ayaan saaray geedkaas aa ujeedaan. Gacanta markii aan sawiray, qeybta hore ee gacanta waxaan ku buubuuxiyey cijiyaha, qeybta cijada agteeda u dhow waxaan ku buubuuxiyey kareenka. Kadib waxaan bilowday naqshadeedii cilaan mariska. Waa cilaan aroos. Aroos haddii aad rabtid waa u saaran kartaa, haddii aad rabtid caadi ayaa u saaran kartaa. Waa cilaanka aan ugu talagalay ciida ka hor. Waxaan idin leeyahay ciida oo waxyar ee ay ka dhiman tahay kasii faa-iideysta, siina barta insha Allah. Waxaana idin rajeynayaa inaad si sahlan ku baro doontaan. Aniga laba naqshadood ayaan saaray, qeybta hore iyo qeybta dambo. Kadib naqshadihii markii aan bogay, dhexda ayaan iskaga qabta oo ujeedaan. Waxaana diidaya inay meelo banbanaan yeelato. Markaa cilaan aroos marineysid, waxaa u baahan tahay mar walba inaa cilaan is haysto oo isku dhagan aa marisid, ama cilaan warwareegi oo gacanta dhan kusoo duuduubtid, ama cilaan jijimo camal gacanta aad gelgelisid, ama cilaan is haysto oo aan waxba banaan iyo gacanta meelo dulduleelo aysan kaa yeelanin. Sidaas ayaa loogu talagalay. Marka saas darteed ayaa caawa idinkugu door inaa cilaan is haysto oo aad ka faa-iideysan kartaan aa idiin soo gudbiyo insha Allah. Marka aada ayuuna u fudud yahay. Marka hore kareenka ku barbaro, kadib markii aad dhahdid naqshada waa marin kartaa, soo qaada cilaan ama daamadoobiso wixii markaas aa awoodid insha Allah. Sidaas sameey. Aniga saas ayaa kusoo bilaabay. Gacanta qeybtooda hore iyo qeybta dambe inta u dhexeyso ayaan kasoo bilaabay. Sidaas aa ujeedaan ayaana kusoo wadaa. Suulka iyo farta isku nuuc ayaan ka dhigaya. Kadib naqshadeeni ayaa hore usii wadi doonaa insha Allah. Saas ayay ku socotaa, maasha Allah. Kareen markaa isticmaaleysid aada ayay u fududahay, sababtoo ah cilaan markaa qastid oo bac aa ku shubtid, wax adiga aa sameysay waaye, wuxuu yeelan karaa kuuskuus, bacdii oo kale wuu ku dhibi karaa marka aad riixeysid. Haddii cilaanka kaa adag yahayna, waxay noqonaya gacanta inuu ku xanuunto. Marka kareenka wuxuu kuu fududeynayaa, wax qasida uma baahno, wuu diyaarsan yahay. Soo qaado, bac ku shubo, wax ku dhibaayo iyo wax gacanta ku xanuuninayo midna malaha. Taas ayuu kaa caawinaya insha Allah. Kareenkina ku barbarataan isku daya. Dhowr marmarna waa idiin sheegay inuu kareenka aada u fudud yahay barashada cilaanka markii la baranayo. Sidaas ayaan kusoo wadaa, dhexda ayaan ka buubuuxinayaa si uu qurux ugu soo baxo. Qeybta dhexe inaan ka buubuuxiyo waayo, sababtoo ah labada dhinac markaa laba naqshad saaray, kadib dhexda ayaa bannaan. Dhexdana inaan qurxiyo oo cilaan kale aan saaro waaye, si uu u noqdo cilaanka cilaan is haysto. Sidaasaa ku wadi doonaa insha Allah, ilaa farta ayaan geynayaa. Waa cilaan fudud, waa cilaan fudud, maasha Allah. Dhaqsi ayaad baranaysaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad niyadaada aad ku heysid cilaan inaad bara kartid. Wax walba waa la bartaa, wax aan la bara karin ma jirto. Gabdho badanaa isoo waceen oo igu dhaheen cilaanka wuu adag yahay, sidee loo baran karaa, qaabkee ugu fudud ee loo baran karaa? Cilaanka ma adko haddaa iska dhaadhicisid. Maanta waxaan way kugu adag yihiin, iska dhaaf. Niyadaada waxay kugu borgaraaminaya inaa wixii ay kugu adag yihiin oo iska dhaaftid.
Laakiin haddaas dhahdo waxaan way fudud yihiin, qof hebel ama gabar heblaba cilaanka ayay saaranaysaa, adigana saaro, waxaa kugu dhiiranayso ama kuusoo baxayso inaad wax saaratid. Kadibna wixii marka ugu horeyso waxa qurux ma kusoo baxaysa, laakiin waxaa loo baahan dadaal, inaad dadaalka sii wadid, kadibna wixii ay ku noqdaan wax qurux badan oo hadafkaagii aada laheyd aa ku guuleysatid. Haddaan dhahno anaga Soomaalida waxay sameeyaan inta badan 2 beri 3 beri markay cilaanka bartaan waxay ku leeyihiin cilaanka wuu adag yahay, ma la baran karo, iga dhaaf. Dee sidaasaaba lagu dhaafaba, goormee la baranaa marka cilaanka? Marka saas ha sameynina insha Allah. Anigana mar walba waxaan rajeynayaa cilaanka inaad baran doontaan oo iga faa-iidi doontaan wax badan. Cilaanka oo ah waxa aan runtii aada u fudud, muddo badanna aan kugu qaadaneynin, weliba adigoo gurigaaga joogo kuu fududeynaya inaad baratid. Qaybta hore gacanta sidaasaa kusoo bogay. Hadda marka qeybta dambe ayaan bilaabayaa. Qeybta hore iyo qeybta dambe laba naqshadoo kala nooca ayaan saaray. Sidaas laba naqshadoo kala nooca waa u saaran kartaa. Haddii aad rabtidne laba naqshadoo oo kala duwan sida aniga u saaro oo kale waa u saaran kartaa. Qeybtii dambe waaye, sida qeybtaas hore ma aha. Marka wax yaraan ka gedinayaa si ay u kala duwanaadaan labada naqshadood. Haddii aad rabtid gacanta labada qeybta hore iyo qeybta dambe labada naqshadood ah hadda aniga aan marsanayo ayaad u marin kartaa. Haddii aad rabtidne laba naqshadood oo kala duwan ayaad horena u saaranay, gadaalna laba kala duwan. Laakiin waxaa qurux badan mar walba gacanta qeybta hore naqshadaa saartay, qeybta gadaalna inaad saartid si uu u noqdo iclaan isku eg. Qeybta dambe saas ayaa kusoo baxday. Maasha Allah, qurux runtii aadna uma adko, wax aada u fudud waaye. Kadib dhexdaas ayaan rabaa inaan dhowr naqshad ugu sameeyo. Because dhexda way banaantahay, saas haddaan ku daayo ma quruxsanaanayso. Ubax yarna waad saaran kartaa, haddii kale sidaa aniga u saaray oo kale ayaad u saaran kartaa. Sidaas ayaan usoo jiijiiday saddex jeer ayaan saas usoo jiijiiday. Kadib jiididinka aan soo jiida ayaan rabaa inaan wax yaroo dhibca dhibca kor ugu sameeyo. Sidaas aan usoo sameeyey qeybtaas hore ayaan labadan qeyb oo dambena u sameyn doonaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, iclaankeeni sidaas uu kusoo baxay. Waad u jeedaan, runtii lagama sheekeyn karo, qofkii arka ayaa dareemi karo quruxda uu qabo. Qofkii loo saaran kasii qurux badan, haddaa cilaan ama daawo ku saaratid kasii qurux badan. Hadda waxaa idinku tusinayo waa kareenkaas. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan ayaa idin leeyahay. Asxaabteyda igu cusub, please haddaa igu cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore iila joogi jirtayna like-ta saar, sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah cashar xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.